Qof in lagu dhiso baa dantoodii u badata. Uma aysan badan dadweynaha Soomaaliyeed wixii ay doonayeen ama waxa ay rabeen ama waxa ay u baahan yihiin in lagu raadiyo. Laakiin inta badan waxaa loo dhisaa urur nin leeyahay ama urur group ay leedahay, kabacdina arrimahaas ay ku fushadaan. Annaga intayadii ka soo baxday Mideeye iyo inta aanu la kulannay oo reer Runcada, runtii waxaanu ka midaysannahay raggaannu wada hadallay ama aanu isku fahamsannahay ama aan isku afgarannay inaan ururka aan doonayno, waxa aan ka doonayno iyo sababta aan u dhisannay. Intaas markaan sheego, waxaan kelmad ka taaban doonaa Puntland iyo ururada siyaasadeed ee la sameeyey. Waxaan kaloo kelmad ka odhan doonaa Puntland iyo siyaasaddeeda mustaqbalka. Puntland mustaqbalka xagee bay u socotaa, maxaase siyaasad u ah? Haddaan ku horeeyo midda ah ururka, maxaan u samaysanay oo sababaha kalifay inaannu urur samaysano ama aan danta aan ka leenahay muxuu yahay? Ururada waxaan u samaysanay ama danta aan ka leenahay waxaa weeye inaan marka ugu horeysa uga faa'iidaysano fursadii dowladda Puntland siisay shacabka reer Puntland inay samaystaan axsaab siyaasadeed oo ay ku tartamaan, bulshada reer Puntlandna uga baxaan nidaamyadii hore. Marka fursadaas waxay ahayd fursad qaaliya oo dowladda Puntland ay ku tallaabsatay inaynu uga faa'iideyno oo ummadda Puntland aan u abuurro. Waxay ahayd fursadna la siiyey, khasab bayna nagu ahayd, waajib bayna nagu ahayd inaannu ka faa'iidaysano, ururo furo. Waxaanu doonaynay inaan ka guuro ee nidaamkii qabaliga ahaa ee ragaadiyey horumarkii Puntland, nidaamkii qabaliga ahaa oo ragaadiyey nidaamkii Puntland iyo horumarkii Puntland oo lagu dooraya inaannu ka gudubno. Danta aanu ka leenahay bay ahayd ururka. Inaan u guuro nidaamka xisbiyada badan ee caalamku ku hormaray waxay ahayd arrin aanu doonayn. Inaannu helo madal aan ku soo bandhigno aaraadayada iyo afkaartayada, madal aanu ku soo bandhigno dhaliilaha dowladdayada iyo xal, sidii xal loogu heli lahaa dhaliilaha dowladda ee bulshadu tabayso, inaannu aanu ku helo madal aanu ku soo bandhigno baan doonayn. Waxaanu rabnay bulshadeenna inaannu barro in si cadaalada loogu tartamo, bulshadeedana inaynu barro in si cadaalada loogu tartamo jagooyinka waaweyn ee ururada iyo kuwa waddankaba, oo ay iyagu garsoore ka noqdaan cid allaale iyo ciddii hawaysata hoggaankooda, cid allaale iyo ciddii hoggaankooda hawaysata inay iyagu garsoore ka noqdaan oo ay helaan qof walbaba codkiisa uu ku doorto ciddii doonaysa inay hoggaamiso. Horta danaha aanu ka lahayn urur inaan samayno, ama kii hore ha ahaado ama kan hadda cadaaladda ha ahaadee, ragga iyaga idiin yimid waxaanu ahayn taasaa dantayadu ahayd. Ururka uma aanaan samaysan arrimaha soo socota ama kama doonayno arrimaha soo socdo aan sheegi doono. Ururku uma dhisna inaannu shakhsi dhisno, shakhsi in la dhiso oo la yidhaahdo hebel madaxweynaha urur kasta waad ogtihiin.
Waagii ugu horreysay oo aanu Mideeye abuuray, waxaa la yidhi Kaba Badan iyo Kalamaan, magacyaana loo bixiyey. Shacabku been ma sheegayn, xaqiiqay sheegayeen, waayo waxay ogaayeen rag badan oo ururka ka mid ah inay doonayaan in iyaga madaxweyne ahaan loogu dhiso, ragga madaxweynaha raadinayana inuu tiro badan yahay. Saas darteed waxay yidhaahdeen Kalamaan. Runtiina xaqiiqadii baa soo baxday. Uma aanaan dhisan ururada ama kama doonayno inaan ku mucaaradno dowladaha, ama Puntland ha noqoto ama federaal ha noqoto, kuna taageero, inaannu taageero oo dowladda Puntland taageero oo u noqonno afhayeen iyo midda federaalka midna dantayadu ma ahayn, balse waxay ahayd inaan labadaba dhaliilahooda bannaanka soo dhigno, ama federaal ha noqdeen ama goboleed ha noqdeen, khaladaadka ummadda laga gelayo oo siyaasadeed inaannu soo bandhigno oo u soo bandhigno oo nidhaahno Puntlandna khaladaadkaasay ku jirtaa, dowladda federaalkana khaladaadkaasay ku jirtaa, waa in la saxaa oo loo hoggaansamaa ummadda danaheeda baanu doonaynay, ma aanaan doonayn inaan cid taageero. Markaan intaas sheegay, intaasoo sababood markaan sheegay, sababta aanu uga soo baxnay Mideeye, waxaanu Mideeye ka weynay intaasoo sababood oo aan idiin sheegay, waa ka weyn. Waa noo suurogeli weyday inaannu intaas ka helo markaannu la kulannay ururada kale ee la sameeyey ee kala gedisnaa. Runcad waxay noqotay ururka keliya oo aanu isku afkaar noqonnay oo soo dhoweeyey afkaartayada iyo waxaanu doonayno, waana ku mahadsantihi. Intaas waxaan uga baxayaa sababihii aanu Mideeye uga soo baxnay oo Runcad u nimid. Waxaan u gelayaa labadii qodob oo yaryarka ahaa, oo qodobka koowaad oo ahaa ururadii la sameeyey. Dowladda Puntland waxay samaysay oo ogolaatay oo shahaado siisay muddo haddeer aan ka joogno, waxaan u malaynayaa muddo sanad hadda kusii siqsiqaysa, waxaa la siiyey shahaadooyin baa la siiyey oo siyaasadeed. Waxaa loo oggolaaday inay ka hadlaan siyaasadda waddanka. Ilaa yowmina hada maanta aan marayno wuu yar yahay urur mas-uuliyaddaas qaatay oo ka hadlay khaladaad ka jira, dhibaatooyinka jira, wuu yaryahay. Marka su-aasha aan isweydiinayay waxay tahay, laga yaabo dad badan oo shacabka reer Puntland inay isweydiinayaan, ururadu ma waxay ka cabsadeen siyaasad dhaqameedka Puntland oo ka duwan waxay sheegayaan? Runtii Puntland way ku tillaabsatay inay ururada ogolaato, laakiin markaan dib u jalleecno bilihii aan soo maray iyo sannadihii aan soo maray, dhaqanka dowladda markaannu aragno way ka fog yihiin waxa ay afka ka sheegayaan oo ah waxaanu doonaynaa democracy inaan Puntland ku dhaqno, ugama jeedin. Marka ururaduma waxay yidhaahdeen, mase iyaga laftigooda aanba aaminsanayn in maaragtay si cadaalada loo tartamo? Xaqiiqadii labadaba waxbaa ka jira. Ururada qaar baan aaminsanayn in si cadaalada loo tartamo, waayo waxaanu ognahay qaar la yidhaahdo war ha la tartamo oo xubnahaas maanta anigu idinka mid baanahay.
Runta iyo cadaaladdana waxaanu u soo gallay oo u nimid qof kasta oo xubin ka ah inuu xaq u leeyahay jagada u sarraysa iyo mid bannaan loo dirayo murashaxa in loo tartamo oo tartan loo galo. Laakiin ururada qaar baan oggolayn inay tartankaa galaan. Marka dowladduna laftigeedu waa dhutinaysa, ururaduna waa dhutinaya. Waxaan ku geesinimo gelinayaa ururada ay runta iyo cadaaladdu ugu horrayso, waajibka aan leenahay aan qaadanno, oo ah ku geesinimo gelin mayo dowladda hala mucaarado, never, ma dhacayso. Dowladda wixii wanaagsan oo ay samayso waa inaan ku ayidnaa oo kula shaqaynaa. Wixii khalad oo ay samaysana waa inaan nidhaahnaa waa khalada, ka daa. Bulshadeenna waa inaynu baraa in la hadlo. Hal waxaa ka jira bulshada Puntland, waxaa ka jira xaqiiqadii uma samaysnin dad siyaasadda inay ka hadlaan si furan oo waxay qabaan isu sheegaan ma aha. Waa la isu aaminsan yahay, waa la isxantaa. Waxaynu doonaynaa maadaama ururadii la furay, siyaasaddii la furay, si runa inaynu u hadallo, waxa saxa oo runta iyo cadaaladdana inaan sheegno, hadday dowladdu samayso iyo haddaynu inagu samayna intaba. Arrintaas ururada Puntland waxaan ku tashjiic gelinayaa inay doorkooda qaataan, inay ka soo baxaan waajibaadkii ay laysanka loo siiyey, shahaadada loo siiyey, inay bulshada ay ka mid yihiin inay u hadlaan. Qodob kale oo iska federaaliya baan ka hadlayaa oo ah mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland. Puntland mustaqbalka waagii la asaasayey saldhig waxa uu ahaa oo lagu aasaasay laba qodob oo ugu waaweyn. Labada qodob oo ahaa war bulshada sirwadaagga oo gobolkan Puntland tagto, waxaa socotay civil war, dagaal baa socday sokeeye, ha kala badbaadeen. Iyo qodobka labaad oo ahaa dowlad federaal ku dhisan oo Soomaaliyeed ha la raadiyo. 23 sano ka bacdi hadda maanta 23 sano ka bacdi maxaynu ka haynaa? 23 sano ka bacdi resourcekeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wax walbaba waxay aadaan Xamar. Waa ka leexdeen horumarintii Puntland. Waxaynu u baahannahay in dib looga hadlo, dib u qaymayn la sameeyo, ahdaaf u danaynaysa gobolkan, u danaynaysa ahdaaf cusub in la sameeyo oo gobolkan u danaynaysa. Ma diidani in dowlad Soomaaliyeed la raadiyo, laakiin waxaan doonayaa ama aan aaminsanahay in Puntland danteeda awlawiye la siiyo. Puntland waa ina waa garan karaa, waana fahamsanahay danta Puntland iyo danta Soomaaliya waa isku xiran yihiin, laakiin dhibaatadu intay socoto waxaan doonaynaa inaan priority-ga siino Puntland. Saasaan soo jeedinayaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.